Maalinta bini aadanka la kulansiin doono ee rabbigooda ay la kulmi doonaan waa maalintee? Waa yowma alfasli, waa maalinta la kala saari doono weeyaan. Kii fiicnaa iyo kii xumaa baa la kala saari, muuminka iyo munaafiqa la kala saari, ahlaljannihi ahlanaarkaa la kala saari, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa baa la kala saari. Yowma almasiy, yowma alqiyaama. Labadaa weligaa ha iloobin buu ku yidhi, labadaa weligaa ha iloobin.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran channelkeyga Miirna Qaliil, maasha Allah, soo dhawaada. Maanta waxaa noo hayaa casiiri yar oo isbishaal isbuluuq ah, maasha Allah. Waa ujeediin moos bukeeni, moos bukeeni ama moos bukanoni mahelo wixii la dhihi jiray. Saddexdaas xabo oo mooska ah ujeediina nooga soo tuurayaa. Moos bukeeni channelka wuu ku jiraa, dib u raac. Isagoo caana aan ku sameynaya qeybtan maanta, caano maahan. Ila socdaasaa u sameyn doona, waa arki doontiin, waana ka heli doontiin, wuuna idin cajabin doonaa. Maasha Allah, maasha Allah. Inta haysata Allahu ziyaad, inta haysa Rabbi Raxmaan kaa siiyo. Macmacaankanito waxa waaye macmacaana indhaba caadi ahayn waay. Kasoo tuuro Ramadaan hadday tahay, kasoo tuuro casariya haddaa u rabtid, kasoo tuuro. War waxaan ku dhaha, wax uu diidaayo maleh, wax uu diidaayo maleh. Ilmaha ugu soo tuur, xaajiga ugu soo tuuro, adi naftaada hadday rabto kasoo tuuro. Kaale arag waayan ku dhayaa. Babaay, shoolada dabka soo saar, digsi soo saar, shooladeeni korontada aheyd digsiga babku soo sii. Sokor gaduuday, sokortan sokor mareerey, sokorti lihi jira camal waaye. Sokortan waxa waaye qasabkiyo natural ah waaye, sokortan kale maaha. 4 qaando oo sokora ku sameynaya, qiyaasta la socdo waa 4 qaado oo sokora. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sokorta wax biyaha kuma taaban, keligeed aan soo dhalaalinaa, keligeed aan soo dhalaalinaa waayo sokortaan dhadhanaan yaray leedahay. Haddaa ogtihiin, haddii kale sokorta kale dhanaankaas malaha, laakiin sokorta naturalka ah dhanaan ayay leedahay, dhanaan yaroo meel dheer ah. Hataa uma baahna in lagu shubo cusbo yar oo fariisuul ah, ma u baahnid, waa uga maarantaa. Maasha Allah. Waryaa idinku daalin, sokortii tartiibteeda usoo dhalaaleysaa, ujeediin, tartiibteeda taag taagsaa layiri, waa soo dhalaashay. Ugu dambeyn qaadadaa soo geliyay, waa walaaqaya sokorta qeybta koreysana. Waxaan rabaa inay dhalaasho. Dhac, waxaan ku dhahay kaale aragaan ku dhahay, yaa kaale hee arag waay, isku dhuuq, kaale arag. Yaa afaaraha waxaan ku dhahay afaara ah inaba caadi ahayn waay. Waxaan kusoo darayaa buuri, jab yaroo buuri ah, subag alla subagaa haysatid ayaad ku sameysan kartaa. Subagan ayaan haystaa aniga, subagii kale waa haystaa, bas kan ayaa tastigiisa uu fiican yahay. Kan ayaan kusoo riday. Sokortii oo soo dhalaashay, jabkii buuriga ayaan kusoo daray, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inay isku shabaaxiyaan aan ku dhahay, ay isku dhalaalaan. Yaa dariiqadaa mooska hadaa u samaysatid waad ka helaysaa, aad iyo aad ayaa uga helaysaa. Wax yar oo biyaha hadda kusoo taabtay waayo, sokortaa rabaa inay ii dhalaasho. Ugu dambeyn waa ujeediin, sokortiyaan soo dhalaalinooya. Kaala arag, xumbadeeda kacoos. Yaa inta haysata Allah u ziyaadi, inta haysa Rabbi Raxmaan kaa siiyo. Asxaabaysaan ha loogu soo tuuro mooskaneeto. Dhowr nooca u sameysan kartaa, dhowr nooc, ugu yaraan afar nooc waaye sida loo sameynayo. Haddaad jeclaysatiin waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa idinka iyo dalabaadkiina, waxaad iga soo dalbatiin. Haddaa isku raacdin commentiga noo soo geli, waa idiin soo gelinayaa. Ugu dambeyn mooskii jarjarnaay ayaa noogu soo gediyay digsiga. Mooskana waa ogtiin asxaabay, wuu bisil yahay. Yaa asagaaba dar alla bisilba oo moos biseel ah waay. Mooskana waa moos bukeeni, mooskeena caadiga maaha. Saas warkaa loo kala ogaado. Waxaan ku dhahay sokortii qaadada kasoo fujiyey, waxyaroo biyaa u dhiibayaa, daboolkiisa dhab. Wabilaahi towfiiq. Sokortii qaadada fujiy waa ujeedii, ayadaa dhalaaleysa, wax dhibaato ay leedahay male. Daboolka u dhiib, gam ka tag. Bartan waxaa kusoo diyaarsaday mooyaan kusoo diyaarsaday. Mooygan waxaa rabaa heel bowtar ah iima yaal, heelkayga nool noolkaa rabaa tumanayaa. Yaa vanilia haddaa haysto ku darsan kartaa, bes aniga heel anoo haysto vanilia maxaa aan ka doonaa, bur ma ahane. Waxaan ku darsanayaa heelkeygaan ku darsanaya, waa soo garaacday heelkeyga, waa ujeediin. Mooskii waa karkarooyaa, faq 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 haayaa.
Gam waxaan kusoo shubay heelkii aan kusoo shubay, waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Qaadadii aan soo qaadanaa, jid aan u kala bixbixinaa. Waxawaaye soo mooska qeybta kore iyo qeybta hoose isku kay bislaado, isku kay dheelitirmo. Gam daboolkiisa u dhiibay, fag daboolkii aan ka qaaday, wuu soo gursada, waa ujeediin. Sasaan u gedgedinayo, waayo qaadada wuu iga burburayaa. Waa ogtiin mooska markuu bislaado wuu burburayaa, xalaawo xalaawo camal u burburayaa. Laakiin qaadada saas markaa ugu salaaxa, qaadadii qoriga maaha, qaadadan way jilcan tahay, makaa jijibinaya, laakiinse dabada dambaa kasoo gelinay, sasaa ugu qaadaysaa. Waa ujeediin, biyihii wuu gursada, xalaawo xalaawo camal uu noqonayaa. Waxaan rabaa inuu soo shiilmo. Daboolkiisa gam ku siiyey. Haddana waa kana ugu dambeyn xalaawo isbishaal isbuluuq ah oo kaale arag ah oo waxaan ku dhahay tacajibni la dhahayo noqdo. Aan ku dhahay tacajibni. Saliidii subagii waa soo shiilmada, ujeediin, waa soo damiyey, dabka aada usoo gaabiyey, yacni lambar 2 uu taagan yahay. Ujeediin, saliidaas feetana dhib malah oo subaga waa laga miirayaa. Daboolka u dhiib, digsiga ka qaado, shoolada kusoo jooji. Waxaan ku dhahay wax kale kusoo joojina. Mooska maxaa ku cunay? Shaah maa ku cunay? Cabitaan maa ku cunay? May. Gaxwa qaraarey, gaxwa qaraarey, jiiraannimo ma gasho meena waxay dhihi jiray. Gaxwo qaraareeya dabka noo soo saaray, waa ujeediin, wax yar oo gaxwo qaraareeya noo soo saaray, qaxwadiyaa noogu soo shubay. Mooskan iyo qaxwo qaraareedaada markaa dhakab isku siisid, madaxaa juusta kamaa juusto noqonaa, juusta kamaa juusto, yaa kaala aragoo noqonaa, juusta kamaa juusto. Yaa intaa isata Allah u ziyaadi, intaa is Rabbi raxmaankaasi. Gaxwadeena hadday noo soo karkartaan arkeena, markay soo shabaaxisaan soo guranaynaa mooskeeni. Gam waa laisku cunayaan, ku dhuq aa laisku siinaa. Ugu dambeyn qaxwadeeni way soo karkar wasaa, ujeediin, soo haflaysay, yaa way soo haflaysay qaxwadii. Dhac, hadda waa ka dejinayaa. Dhac, markaa ka dejiyo, waxaan soo diyaarinayaa saxankeenii aan ku guran lahayn mooska. Jam, saxankeeni intaa noogu soo diyaariyey. Jam, bakeeriga waa kana. Gab, digsiga le dhegta kasoo qabanayan ku dhahay, gab len kusoo siisana. Yaa afaaraha xalaawada ah iyo qaxwo qaraareedaada, waxaan ku dhahay qofkii ku imaad aasoo hoos dhigtid hataa waa ku mahad celinayaan ku dhahay, maasha Allah, afaara anteernada ma ay siisi, gacantaada Allah kuu barakeeya alku dhahayaa. Anaga reer Xamar haddaanahay, moos bukeeni aa martida ku soornaa iyo buskut iyo xalwo. Yaa moos bukeeniga soo xii iyo qaxwo qaraarey ku afbilaawo, yaaba ka mac, yaa hee ka mac, kaale arag waayaan ku dhahay, kaale arag, waa afaara aa inaba caadi ahayn. Ugu dambeyn sidaan ayuu noogu soo baxay mooskeenii, qaxwadeenii. Inta haysata Allah u ziyaada, inta haysa Rabbi raxmaankaa siiya. Asxaabay, channelka iisoo booqda, like-tana ii saara, subscribe-kana ii saara. Wixii fikrad aa qabtiin commentiga iigu soo reeba. Waa ujeediin alaabta xalaawada anaa idiin dhadhamino. Bismillaah, maasha Allah, ujeediin macaankiisa iyo tastigiisa. Yaa salaam, yaa salaam, waa ku kaayhe haddahee war maa geley noqda. Anina waa dhudhunjinoyan kudha, dhudhunjiskii aa idiin wadaay. Yaa dhudhunjis aa idiin wadaa, war maa galey noqdaa? Maya, war galey ma noqdo. Insha Allah channelka soo boqdo, channelka waa channelkiina. Yaa.